Hooyadan idiin muuqanaysa iyo gabdho iyadoo dhashay ayaa si arxan darro ah loo dilay 2 maalmood oo la kadib ayaa hadda waxaa la helay macluumaad ku saabsan qaabka loo dilay iyo dhacdadaas goobtii ka dhacdayba. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xog umuurahaas la xiriirta ee dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Waris, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu la'aa labadii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. 2 maalmood oo la la'aa kadib, ugu dambeyn waxaa la helay meydkeeda, weliba iyada oo loo dilay si aad iyo aad naxariista bini'aadanimada uga fog. Waris labada maalmood qoyskooda aad ayay uga walaacsaneen halka jaan ay cirib dhigtay. Ugu dambeynsi waxaa gudaha magaaladaas Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya laga helay meydkeeda oo hilibkeeda weliba cadcad loo jaray.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Arrintaasi waxaa kasii xanuun badan in lala dilay gabar iyadoo ay dhashay oo xilligaasi la socotay, sida xogtaynu ku heli karayno. Sidoo kale waxaa jiro gabar kale oo iyaduna habaryar ay u ahayd ama walaasheed ay dhashay oo sidoo kale dilkaasi loo geystay. Markii hore waxaa la sheegay in laga afduubtay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaa kadibna kooxdii afduubatay ay la aaday meel iyagu ay garanayaan, 2 maalmoodna ay ku qarinayeen. 2 maalmood oo la baadigoobayo, xogtan la gaarsiiyey booliiska waddanka Kenya. Ugu dambeyn kadib waxaa la helay goordhow oo maanta ah saddexdooda meydkooda oo si xun loo dilay, sidoo kalena dhibaatooyin badan oo halkan lagu soo koobi karin jirkooda uu ka muuqanayay. Sidoo kale cadadka jirkooda ayaa xubin xubin ama qayb qayb loo jaray. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn walaac iyo naxdin ugu abuurtay bulshada ku nool waddanka Kenya. Toddobaadkan ayaa sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo xildhibaan ah lagu dilay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo kasoo jeeday Soomaalida halkay sida aadka ugu badan tahay loo yaqaano Wajeer. Ninkaas oo muddo la la'aa ayaa ugu dambeyn la helay isagoo si xun loo dilay. Weliba waxa uu ahaa xildhibaan markaas si adag looga yaqaanay dhulka ay Soomaalida ku badan tahay ee Wajeer loo yaqaano. Dhacdooyinka dilalka Soomaalida ayaa kusoo badanaya gudaha waddanka Kenya. Si gaar ah waxaa aad ugu badanaya dadka inta la afduubto maalin ama labo ama saddex inta la waayo kadibna meydkooda oo si xun loo dilay laga dhex helo daafaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya ama tuulooyinka ka baxsanba. Arrintaasi ayaa walaac badan ku abuurtay bulsho badan oo Soomaali oo hadda ku nool waddanka Kenya, aadna uga walaacsan dhacdooyinka soo cusboonaaday. Keyskan macluumaadkiisa iyo waxyaabaha kale kasoo kordho adiga ay noqon doona qofka ugu horreeya ka bogtay. Nabadgelyo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.